Waagaa bariyey bilicsan, arooro suuban, maalin boqoran. Waxa ay bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya saaka cadceedda u soo baxday xilli ay ku beegan tahay tirsiga taariikhda 10-ka bisha May 2026-ka. Waa maalinta loo asteeyey halka inay ka dhacaan doorashooyinka labada gole ee dabcan golayaasha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaan goboleedka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadan waxay ka dhici doontaa 13 degmo oo ka tirsan ilaa iyo saddex gobol ee ka kooban tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya: Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Magaalada hadda aan ka soo hadlayo ee Marka waxaa iminka laga dareemayaa xilli ay saacado ka harsan tahay in dadku ay qaybtan dambe ay ku galaan safka, islamarkaana ay ka qayb qaataan codeynta. Haddana waxaa iminka la dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeysay goobaha codbixinta ee dabcan magaalada aan ka soo hadlayo ee Marka. Magaalada Marka keliya waxaa codka kaararka codbixinta qaatay 40,000 oo qofood, kuwaasi oo diyaar u ah in maanta ka qayb qaataan doorashooyinka labada gole ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada. Doorashada qof iyo codka ah taariikhda waxay ku san tahay in ay ka dhacayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo iminka laga joogo 55 sano kadib, waana dabcan tallaabo ee qaad dowladda Soomaaliya oo ku aadan in awoodda shacabka dib loogu celiyo. Halkan iga dambeysa waa qaybta ay ka shaqaynayaan howlwadanada guddiga doorashooyinka. Xilli hore ay yimaadeen goobta, badankoodba halkan ayaa xalay ku hoydeen, iyagoo u diyaar ah inay u shaqeeyaan muwaadiniinta doonaya inay si xor ah ay dabcan uga codeeyaan dadka ay doonayaan. Sidoo kale halkan waxa ay tahay meelaha lagu diyaariyey ee yaalaan sanaadiiqda codbixinta, islamarkaana ay tahay dadku markay yimaadaan in cod ka qayb qaataan. Guud ahaan goobaha laga codeynayo ee magaalada Marka oo ay ka kooban tahay ilaa iyo lix marka laga hadlaayo 10 oo seejo ayaa waxaa laga dareemayaa dadka xilli hore isku soo baxeen, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya doorashooyinkan. Keliya ma ahan magaalada Marka oo dhaqdhaqaaqyadu waxaa laga dareemayaa goobaha ay ka mid tahay Janaale, Buufow iyo sidoo kale Ceel Jaalle, kuwaasi oo ah deegaanada muhiimka ah oo ay ka dhacayaan doorashooyinkan. Doorashooyinkan dadku waxay ku dooran doonaan golayaasha deegaanka oo ka shaqayn doona degmooyinka ay joogaan iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaan goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed waxaa idiin soo gudbin doonaa dhacdada taariikhiga ah ee maanta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee doorashooyinkan. Si toos ah waxaa u daawan doontaan qaabka u dhacayaan doorashooyinka, xaaladda ammaanka iyo sidoo kale dareenka dadka halkan jooga. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo ka soo hadlaya goobta doorashada saldhigga booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Marka.